Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fiirin doono waxyaabaha ugu dambeeya. Waxaa qaybka kooxda Arsenal dhigooda Real Madrid waxay ka heleen fariin ku aadan haddii ay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos heshiiskiisa amaahda joogto inay ka dhigaan, waa inay bixiyaan 22 milyan oo pound. Agaasimaha kooxda Arsenal Edu wuxuu fariintan ka helay mas-uuliyiinta Real Madrid oo u sheegeen Dani Ceballos inuu sii joogi karo waqooyiga London, ciyaaryahankan heshiiska joogto laga dhigi karo haddii ay bixiyaan lacagahaas 22 milyan oo pound oo gaarayo markuu xilciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada ee daabacee. Sidoo kalena kasoo xigay shabakada caanka ee lagu magacaabay Express, Dani Ceballos labada xilciyaar ugu dambeeya wuxuu la joogay kooxda Arsenal, heshiiskiisa amaahdan wuxuu doonayaa joogto in laga dhigo. Sidaa darteed, daawadayaasha qabada, maamulka Arsenal waxay qiimeyn gaara ku sameyn doonaan markuu xilciyaareedkan soo idlaado haddii ciyaaryahankan dabcan lacagtaas ay ka bixinayaan, haddii uu dabcan dib ugu laabanayo dhankaasi Spain. Si kastaba ahaatee, macalin Arteta wuxuu doonayaa Dani Ceballos inuu ceshto, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooy adeegsado. Sidaa darteed go-aanka ugu dambeeya Arteta lahaan doono markuu xilciyaareedkan soo idlaado haddii xiddigan tayada wanaagsan lacagtaas ay ka bixinayaan. Kani waa 24 jir hore ugu ciyaar jiray kooxda Real Betis, sidoo kaleetan dabcan Gunners ka caawinayo labada sane ugu dambeysay. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda RB Leipzig hogaamiye ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu aad iyo aad kaga carooday tillaabada ay qaaday kooxda FC Bayern Munchen oo ku dhawaaqeen gacanta inay ku dhigan Dayot Upamecano, markuu xil ciyaareedkan soo idlaadana ay qaadan doonaan. FC Bayern Munchen lagama celin karo Faransiiskan 22 jirka ee daafaca dhexe ka ciyaaro, maadaama qandaraas lagu jebin kara 40 milyan oo euro. Munich waxay heshiis la gaareen Dayot, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kalena markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, FC Bayern Munchen qasnada Leipzig waxay ku shubi doonaan 40 milyan oo euro. Balse tababara Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay dabcan arrinkan sports ahaan ma wanaagsano, waxay niyadjab ku tow ka dhawaajiyay ciyaartoyda kooxda RB Leipzig. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay anigaba shakhsiyan waxaa ii fiicnaadu leeyahay in FC Bayern Munchen dhamaadka xilciyaareedkan ku dhawaaqaan, sababtu wuxuu leeyahay xilciyaareedkan waxaa leenahay ujeedooyin fara badan, laakiin wuxuu leeyahay markaan ogaaday Dayot heshiis inuu la gaaray kooxda FC Bayern Munchen, niyadjab ayaan ka qaaday ka dhawaajiyay. Si kastaba ahaatee, Leipzig kulankooda ugu dambeeyay Jimcada ciyaaraha Bundesliga Jarmalka waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Augsburg, waxayna haatan isku diyaarinayaan Talaadada nagu soo fool leh kulanka UEFA Champions League ee la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Haddii aan sii fiirino qodobada kale sportska jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan ninka lagu magacaabo Dani Carvajal wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaara wuxuu isku diyaarinayaa kulanka Real Madrid Axadda la ciyaaraysa kooxda Valencia qayb inuu ka noqdo. Kooxdiisana waxaa saaran culays xoogan, maadaama haatan sideed dhibcood hogaanka La Liga Spain kaga heesa Atletico Madrid, sidoo kalena kulan uu baaq u yahay. Laakiin Carvajal soo laabashadiisa akhbaarta wanaagsan ee wadata waxay tahay ciyaaryahanka markuu Real Madrid u ciyaaray xilli ciyaareedkan kooxdan waa unbeaten ama wax guuldaraama aysan la kulmin. Saa darteed Zidane wuu ku farxay soo laabashada 90 jirkan tayada wanaagsan, kaasi oo qayb ka noqonaya squadka Zidane adeegsan karo kulanka ay wajahayaan Valencia. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ku dhawaad muddo bil ah adeegiisa ma aysan helin kooxda Real Madrid. Xidigan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan seasonkan kulamada kasoo muuqda Madrid wax guuldaraama aysan la kulmin, laakiin nasiib daro intuu ka maqnaay ayaa kooxdiisa laga adeegtay. Marka Carvajal soo laabashadiisa waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdiisa waqti muhiima kusoo laabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Zidane hogaamiyey xilli ciyaareedkan 2020 2021 waxaa laga badiyay sideed kulan, waxay barbareeyeen xilli ciyaareedka hore guuldarooyinka ku dhacday, laakiin sideedaas kulan ninka lagu magacaabo Dani Carvajal qayb ma uusan ka ahayn ama kooxdiisa ma uusan u ciyaarin. Sida guudna xilli ciyaareedkan wuxuu u dheelay kooxda Real Madrid 917 daqiiqo. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Real Madrid waxaa usoo laabtay nasiibkooda. Sida guud ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Madrid wuxuu u ciyaaray 290 kulan, wuxuu guuleystay 195 kulan oo kamid ah, 58 kulan wuxuu galay barbardhac, 37 kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, aan soo qaadano qodob ka hadlayo Sergio Ramos mustaqbalkiisa ciyaareed. Shabakada caanka lagu magacaabo AS waxay leedahay Sergio Ramos sababta ugu weyn Madrid dhahaya mushaarka dhin waxay tahay in xagaagan ugu soo foolla Gareth Bale kusoo laabanaya kooxdan, Hazardna uu joogo. Waxay ka dhigan tahay marka Bale iyo Hazard mushaaraadkooda culayska faraha badan kooxda Madrid ma xamili karto, iyo sidoo kale David Alaba oo imaan doona kooxda kusoo biiray, asigana mushaar fara badan lagu soo jiitay. Marka maamulka Madrid waxay culays saareen kabtan Sergio Ramos oo ay leeyihiin haddii aa kooxda sii joogaysa qandaraaska dhin. Ramos haatan ku dhawaad sanadka wuxuu ka qaataa 14 milyan ilaa 15 milyan oo euro kooxda Real Madrid, laakiin ciyaaryahanka maamulka Madrid waxay u sheegeen in sanadkii la siin doono 10 milyan oo euro keliya. Lacagaha ciyaaryahankan laga dhimayana waxaa lagu kabi doonaa mushaarka faraha badan ee Gareth Bale markuu kooxda kusoo laabto. Sidaa darteed waxay leeyihin shabakada caanka AS waxaa macquul ah in xitaa Sergio Ramos laga takhaluso xagaaga nagu soo foolle, maadaama Real Madrid culays xoogan ay ku tahay imaatinka Bale, Hazard oo kooxda joogo iyo David Alaba la keenaya. Marka Sergio Ramos arrimo dhaqaale awgeed waa macquul in Madrid wax contract aysan siin ciyaaryahankan, kooxdan isaga tago.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan dhigood Real Madrid waxay u direen fariin rasmi ah ku aadan inay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz heshiiskiisa joogto in laga dhigo. Milan wiilkan tayada wanaagsan kama maaranto. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhashay hal gool, sidoo kale tan saddex gool oo caawinaad ka geystay. 21 jirkan macalin Stefano Pioli siyaabo kala duwan u adeegsadaa. Wuxuu Milan haatan kula joogaa ama heshiiskan wuxuu ahaa bilow xilli ciyaareedkan markay Milan soo qaadanayeen ciyaaryahankan haddii uu anfaco inay ku iibsan karaan 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Lacagtaasna haatan Madrid u baahan tahay saameynta COVID-19 iyo xilli ciyaareed kooxdan aan wanaagsaneyn. Saa darteed Milan waxay diyaar u yihiin in Real Madrid ay ku wareejiyaan 30 milyan oo euro, heshiiska Brahim Diazna joogto ka dhigan. Wiilkan Real Madrid wuxuu kula jiraa contract gaarayo June 2025, waxayna horaantii 2019 ka soo qaateen kooxda Man City, balse marnaba ma aysan u suuragelin wiilkan Zidane Janis inuu siiyo. Xilli ciyaareedkana markuu ku biiray kooxda AC Milan waxqabadkiisa quruxda badan ayuu banaanka soo dhigay. Bal markaana soo qaadano ciwaan kaloo xiiso badan oo ku aadan kooxda Juventus in laga badiyay kulan ka tirsan Italian Serie A, waxaana gaadha naadiga Napoli si layaab leh 1-0 kaga badisay. Kulankan waxaa go'aamiyey kabtanka kooxda Napoli Lorenzo Insigne oo shabaq ku hubsaday goolkulaad. Ciyaaryahankan wuxuu soo eliyay habaarkiisa kooxda Juventus inuu ka dhalay gorooyinka markii laga cabir qaato saddex gool kulaad oo hore ugu tuuray inuu khasaariyay oo ay ku jirtay kulankii ugu dambeeyay iska hor imaaday Supercup-ka Talyaaniga in xiddigan goolkulaad khasaariyay. Insigne goolku dhashay wuxuu ahaa dabcan gool u qaasay qaybta hore ciyaarta, waana dabcan goolkiisii 100aad kooxda Napoli u dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Xiddigan tayada wanaagsan kooxda Napoli wuxuu siiyey guul muhiim ah u baahnaayeen. Macalin Gattuso culeys xoogana ka degay, laakiin Napoli kulankan si wanaagsan ma uusan ugu bilaaban sababta ayaga hore dhibaatooyin u qabeen dhanka dhaawaca, ciyaartooy muhiima ka maqnaayeen kulankan. Sidoo kale markii la isku diyaarina waxaa ka dhaawacmay goolahay David Ospina oo asagana kulankan ka maqnaa. Si kastaba ahaata Napoli daruufa haysteen lagama dareemin ciyaar adag ee la ciyaareen Juventus, waxayna ka qaateen guul muhiim ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Juventus goolka lagu ciqaabay qaladkeeda waxaa iska lahaa hogaamiyahooda Giorgio Chiellini. Daafacan way aragga wuxuu gacan ku dhuftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rahmani oo u ciyaaray kooxda Napoli oo daafaca ka dheelay. Kadib markii aaladda VAR la fiirin waxaa la dhigay goolkulaad, waxaana ka faa'iidaystay Insigne shabaq ku shubay qaybtooda ciyaarta. Goolkii laga dhashay ayaa kooxda Juventus looga badiyay. Sida guud kulankan Juve waxaa laga soo celiyay saddexda kulan ugu dambeeyay shabaqooda aan la gaarin Italian Serie A. Darteed waxay ka dhigantahay kooxda Pirlo hogaamiyo waxay la kulmeen dabcan khasaare xoog leh, maadaama loolan adag ugu jiraan xilli ciyaareedkan sida Italian Serie A ku difaacan lahayn, ayagoo fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka. Waxay ka dhigantahay marka Pirlo iyo kooxdiisa waxaa gaaday kooxda Napoli. Toddobaadkan waxaa ku dhacday marwada duqda guuldaro xanuun badan, ayadoo CR7 iyo hogaamiyaasha kale kooxdan shabaqa ay gaari waayeen, Napolina 1-0 ay guusha ku qaateen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana kooxda Man City oo guul muhiima gaarsiisoo kale hogaanka English Premier League haatan waxay ka dhigteen, daawadayaasha qiimaha, 7 dhibcood nadiif ah oo ay kaga hayaan kooxda Leicester oo kaalinta labaad ku jirto. Guardiola iyo kooxdiisa waxay 3-0 kaga badiyeen kooxda Spurs oo Jose Mourinho hogaamiyo. Kulankan, daawadayaasha qiimada, ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo laba jeer shabaqa gaaray, laakiin qaybta hore ciyaarta City hogaanka waxaa uu dhibay ciyaaryahanka Isbaanishka Rodri oo goolkulaad shabaq ku hubsaday. Weliba goolkulaadkaas waxaa lagu galay Gundogan, waxaana xilli ciyaareedkan kooxda Man City loo dhigay 7 goolkulaad kaliya. Waxaa ka badan kooxda Leicester oo English Premier League loo dhigay xilli ciyaareedkan 10 goolkulaad. Sidoo kale Spurs waxay galeen ama dabcan qalad ahaan galeen 6 goolkulaad xilli ciyaareedkan, waana kooxda rigorooyinka ugu badan xilli ciyaareedkan laga dhigo. Ilkay Gundogan waxaa u suura gashay 12 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray 10 gool ayuu ku dhaliyay. Sidoo kale markii laga cabir qaado 82 kulan ka hor Premier League u ciyaarana, ciyaaryahankan wuxuu ku dhaliyay 10 gool, laakiin sida guud haatan wuxuu maraa EPL xilli ciyaareedkan Gundogan 11 gool ayuu marayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo ciyaartooyda Jarmalka ee taariikh ahaan Premier League ka ciyaareen, Gundogan waxaa ka goolal badan oo kaliya Jurgen Klinsmann oo 20 gool dhashay hal xilli ciyaareed ayaa laga hadlaa, iyo weeraryahanka lagu magacaabo Rosler oo asagana 15 gool dhashay. Waxay sidaas sameeyeen xilli ciyaareedkii 94-95. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City looma dhowaan kara, sababta haatan waxay guuleysteen naadigan 16 kulan oo isku xigto, waa rikoorka Premier League sii dheereysteen. Sidoo kaletana kooxdan haatan waxay sameeyeen 7 kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaareen shabaqooda difaacdeen, waxay iska barbareen rikoor ay dhigeen dabcan xilligii afartamaadkii. Haddii aan sii wadno ciwaanada, waxaa qaybka Gundogan oo kulankan laba jeer shabaqa gaaray qaybtii dambe ciyaarta. Wuxuu sameeyey ciyaaryahankan bandhig heer sare, inkastoo ciyaaryahankan Jarmalka la bedelay maadaama dhaawac dhanka gumaarka uu sheegtay, balse halis badan ma uusan u ekeen. Daawadayaasha qambada, goolasha Gundogan dhashay mid waxaa caawiyay ninka lagu magacaabo Sterling, waa wax laga filay. Goolka labaad waxaa caawiyey goolahay Ederson oo haatan waayey si ciyaaran English Premier League laba caawinaad sii marayo. Gundogan markaan usoo laabano, sanadkan 2021 wuxuu dhashay EPL 9 gool ayuu shabaq ku hubsaday. Shanta Yurub ugu caansan markii la fiiriyo asiga ugu goola badan xitaa weeraryahanada markii la dhaho. Ciyaaryahanka labaad ee ku xig waa Robert Lewandowski oo 7 gool shabaq ku hubsaday Bundesliga Jarmalka. Messi wuxuu dhaliyay 6 gool. Sidoo kale CR7 ama Cristiano Ronaldo asigana Juventus wuxuu dhashay sanadkan 2021 4 gool kaliya shabaq ku hubsaday. Waxaa laga hadlaa kulamo horyaalka oo kaliya. Sidoo kale Gundogan markii la fiiriyo ciyaartoy Yurub ka ciyaaraan kuwa qadka dhexe, waxaa ka goola badan oo kaliya Bruno Fernandes oo 13 gool shabaq ku hubsaday. Waxaa laga hadlaa shanta Yurub ugu Caansan halka haatan Gundogan uu sii maraya 11 gool. Waxaa muuqata ciyaaryahankan Jarmalka inuu kusoo baxay ciyaaryahan dahabi ah oo kooxda Man City si weyn u caawinayo. Daawadayaasha qiimo badan, Jose Mourinho kooxdiisa waa laga badiyey, xaalkan uu ku xun yahay, sababto ay kulankan sida guud waxay sameeyeen laba darba ay rideen oo hal darba on target kaliya sameeyeen, waxaana sameeyey Gareth Bale oo qaybihii dambe kulankan bedel kusoo galay. Man City haatan waxay sii mareen, saan ka dhawaajinay, 16 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen. 16kaas kulan City waxay ku dhasheen 43 gool, waxaa laga dhashay 5 gool oo keliya. Sidoo kale 11 kulan oo kamidana shabaqooda ayay difaacdeen. Waxyaabaha kale la diiwaan gelin haddii aan ku laaban waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, goolayaha lagu magacaabay Ederson wuxuu ceebeystay ciyaaraanka lagu magacaabay Gini Wijnaldum oo qadka dhexe kooxda Liverpool kaga ciyaaro. Laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa iminka, Gini Wijnaldum Premier League wuxuu ciyaaray 111 kulan, hal kubad kaliya uu caawinaad ka geystay English Premier League, halka goolhay Ederson muddadaas uu ciyaaray 110 kulan, laba goolna caawinaad ka geystay. Waxaa dabcan xitaa kulamo badan Gini Wijnaldum oo hal kulan ayuu dheeray goolaha lagu magacaabay Ederson, laakiin dhanka caawinta waxaa badan Ederson. Waa arrin kale oo dabcan haatan shabakada Squawka ay soo daabaceyso, waxaana xogtan banaanka lagu soo dhigay in Gini Wijnaldum uusan ahayn marnaba ciyaaryahan kubadda caawiya, marba haddii goolaha Ederson ka caawinaad badnaaday. Markii aan firno Jose Mourinho kooxdiisa, guuldaradii ku dhacday waxay kaga dhigantahay Spurs inay joogaan kaalin saddexaad kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 36 dhibcood. Macalinkan wuxuu ka xanaaq goolkulaadkii laga dhigay, asigoo Jose ku dooday inaysan dabcan goolkulaad ahayn oo Gundogan uu ku istaagay ciyaaryahankiisa Pierre Emile Højbjerg, oo dabcan Spurs xaq u lahayn in loo dhigay dabcan free kick, laakiin taa badelkeeda laga dhigay goolkulaad. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaag wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo edlinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.